Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydii Dhakhtarka. Toddobaadkii mar xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SMS. Waxaan kusoo qaadanaa mawduucyo dhanka caafimaadka la xiriira. Dhaqaatiir Soomaaliyeed ayaanu ku casuunaa si barnaamijka ay uga qayb qaataan, ismarkaana su-aalo la xiriira ee mawduuca maalintaasi taagan aan wax ka weydiino. Barnaamijkan waa barnaamij wacyigelin caafimaad ah, looguna talagalay daawadayaasha barnaamijka inay wax uun ay ka faa'iidaan haddii aan le talo caafimaad ama dhibaatooyin dhanka caafimaadka ee haysta ee laga hadlay mawduuca. Hadda toddobaadkan waxaan ka hadlaynaa faham guud inaan ka fahano iyo qaabka loo maareyn karo sokorta ama diabetiska oo ah xanuunada ugu badan, cafwan aan iraade, sokorta oo ah xanuunada ugu badan ee inta badan keena dhibaatooyin kala duwan bulshada Soomaalida la yiraahdo. Aad ayuu ugu soo badanaya sanadii ugu dambeeyey dadka xanuunka macaanka ama sokorta qaba. Hadda toddobaadkan barnaamijka waxaa martiigu ah oo waqtigiisa qaaliga noo soo huray, ismarkaana aalawa barnaamijyada caafimaadka nagala qayb gala, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Salaad oo ah dhakhtarka cudurada guud, sonographerna ah. Sidoo kale waxa uuna ka howlgalaa xarunta tababarada cilmi baarista iyo caafimaadka ee Xamar Diagnostic Center oo ka mid ah xarumaha casriga ah ee dalkeena Soomaaliya ku yaala. Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Salaad, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka Weydii Dhakhtarka.
Waa dhowahay Cabdicasiis iyo telefishinka SMS. Waan ka mahad celinaynaa mar walba bulshada Soomaaliyeed si ay ka go-an tahay hadba baahida jirto, ciwaanka markaas bulshada inta usoo xushaan, ciwaanka ugu macquulsan oo markaas taagan mar walba bulshada ugu wacyigelisaan insha Allah.
Aad masantahay Doctor Maxamed, saaxiibka barnaamijkaa tahay, in badanna waa nagala qayb qaadatay barnaamijyo waaweyn oo telefishinka uu qabtay, gaar ahaan marka laga hadlayo barnaamijka caafimaadka. Doctore, toddobaadkan waxaa aad looga hadlaa marka la gaaro bisha November xanuunka macaanka oo inta badan bulshada Soomaaliyeed ama guud ahaan caalamkaba dhibaato badan ku hayo. Horta si guud haddii aan u fahano, bal adoo sharaxaad naga siinayo, waa maxay sokor ama macaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Markaan leenahay horta waxaa jiro xanuunka diabetiga ama sokorta, waa xaalad caafimaad oo sababta in sonkortu ay ku badato dhiigga, waxaana u sababa insuliintii oo yaraatay ama gebi ahaan in insuliin la waayo. Insuliintu waxay muhiim u tahay marka laga hadlaa inay sonkorta ka qaado dhiigga geyso unugyada. Maanta marka waxaa dhici doonta insuliintii yaraane ama wax ku filan lasoo deyneyn ama maba lasoo saarayo wax insuliina. Waxaa imaan doonta marka in sonkortii wax dhiigga ka qaada la waayo. Markaas xaaladaas ay dhacdana waxaa loo yaqaana waxaa dhacay xanuunka sokorowga ama macaanka dhacay. Sonkorta marka laga hadlaa ayada guud ahaan waxaa la sheegaa hadda adduunka bishan November 14-keeda kasta waxaa la xusaa maalinta sonkorta adduunka. Waxaa la sheegaa hadda qiyaasihii ugu dambeeyey inay ku dhacday 530 milyan oo qof inay ku dhacday adduunka sonkorta, inay saameysay ku yeelatay. Waxaa la sheegaa inay yihiin dadka ugu badan inay yihiin Afrikaan ay ku dhacdo xanuunka sonkorta. Sidoo kale ayagoo Afrikaan ay yihiin haddana waxaa la sheegaa 54% xanuunka waa la nool yihiin mana og. Marka mushkiladdaasa taagan, waana muhiim mar walba in bulshada laga wacyigeliyo xanuunkan, kaasoo sababi doona sida uga hadli doono ciwaanka intuu socdo dhibaatooyin fara badan.
Waan gartay. Sidaa sheegtay, 14-ka November sanad walba caalamka waxaa laga xusaa maalinta macaanka. Marka maxaa loo sababeeya ama sababta keenaysa in la xuso iyo waxyaabaha laisku baraarujiyey maxaa kamid hal iyo labo?
Horta sanad walba waxaa loo sameeyaa halkudheg, waxaana inta badan qaabaysa hay'adda caafimaadka adduunka WHO. WHO marka diabetic and wellbeing ay ku base garaystay sanadkan oo laga wado qofkii caafimaadka iyo sonkorta in lagu dadaalo. Macnaheedu waxaa weeyaan sonkortu waxay yacni dhibaatay sababtay oo ah keliya inay saameysay qofka, keliyaha tirto, inay indhaha tirto, qofka aragga tirto, inay qofka curyaamiso. Marka waxaa loo baahan yahay in xilli kasto in bulshada laga wacyigeliyo si ugu baraarugsanaadaan dhibaatadaas khataraha ah.
Waa ta doctore, waxaa soo hadal qaaday insulin. Dadku ma fahamsan insulin waxay qabato, maadaama dad aan la hadlayno dad aqoon leh way ku jiraan, dad aan caafimaad baran way ku jiraan. Bal insulinta waxyaabahay u qabato jirka iyo waxa ay tahay insulin.
Insulintu waa hormoon oo soo daayo qanjirka loo yaqaano pancreaska. Shaqada muhiimka jirka u qabato, shaqooyin badan ay qabtaa. Shaqada ugu muhiimsan waxaa waaye jirka inay unugyada jirka markay cunada la isticmaalo sokora loo bedelaa. Waxay sonkorta dhiigga joogtaa, dhiigga in laga qaado unugyada la geeyo.
Sonkorta marka waxay insulinta waxay qaadanaya waa maado sonkorta ka qaadi doonta dhiigga, waxay geyi doontaa marka unugyada. Unugyadu marka energy-ga waa waxay energy-ga ku heli lahaayeen, energy-ga ku socno, energy-ga ku hadlayno. Sababta ah haddii uusan unug energy uusan lahayn, uusan helin glucose ama tamar uusan helin, oo tamartaasu sababi doonto inuu ku dhaqaaqo, meesha ka bixi doonta. Marka insulintu marka maadadaas muhiimka ah waa shaqada qaban doonta in unugyada ka qaado sonkorta, ee dhiigga ka qaado sonkorta, unugyada geyso. Unugyada marka energy heli doonaan. That's why qofka waxaa calaamadaha ka sheekey doona waxaa kamid ah qofka haddii sonkor ku dhacdo wuxuu la imaan doonaa polyuria, polydipsia, polyphagia. Wuxuu keena qofka inuu wax cunid badan. Ogow, qofka asoo hadda wax cuno haddana wuxuu dhici doonta inuu wax u baahan yahay. Sababtaas waxaa waaye insulinti kuma filno jirka, marka wax unugyadii geeyaha glucose ma jiro. Marka qofku waxaa maanta dhan baahi badan dareemaa. That's why qofku marka la leeyahay polyphagia, insulinta shaqadeeda maqanta ah inay ka qaado dhiiggii geysana unugyadii.
Waan gartay. Marka noocyada usoo laabano kala duwan ee sonkorta, maxaa loo qeybiyaa noocyadeeda?
Sonkorta marka laga hadlo noocyo fara badan ay leedahay. Waxaa ugu caansan laba nooc ilaa saddex nooc aan dhahno: type 1 diabetic oo sonkor common ku ah dadka caruurta ah inta badan, juvenile diabeticna waa la dhahaa. Ciyaalka 8 jir ilaa 18 jir ilaa 7 jir waa la dhahaa ay inta badan ku badan tahay. Ayadoo marka cunuga markay ku dhacdaa waxa waa mar walba insulin cirbadaas in la duro ku qasbanaa doonaa. Nooca labaad waxaa loo yaqaanaa type 2 diabetic. Type 2 diabetic waxaa waaye sonkorta ku dhaca dadka waaweyn, waana sonkorta ugu badan ee dadka ku dhacda. Type 2 aa la dhahaa. Ayadoo inta badan waxyaabaha lagu xaliyo ilaa xad waxa waaye oral hypoglycemic drugs, daawooyinka aa lagu xali doonaa afka laga qaato. Marka dambe laga yaaba inay isu bedesho sida kan type 1-ka insulin looga bilaaba, ayada ma looga bilaabi doono, sababta ah qofku insulin yaroo ku filan oo haystaa, kaalmaantii u baahan wax caawiya, daawooyin lagu caawi doono. Waxaa jiri doona qayb saddexaad oo loo yaqaano gestational diabetic oo ah sonkor ku dhacda hooyada uurka leh. Hooyada uurka leh ku dhacda, xilliga uurka ayna timaada. Taas waxaa loo yaqaana gestational diabetic. Hadhowdiina waxaa waaye dhibaatooyin ay sababi doonta haddii la manage gareyn in hooyada cunug ku weynaado oo hadhowdi cunug miisaankiisu weyn, hooyada dhali weyso, waxaasay sababi doontaa marka ayada.
Waan gartay. Marka laga hadlayo in dadka in macaanka qabo, in inta badan Soomaalidu waxay aaminsan yihiin in macmacaanka iyo waxyaabaha carbohydrate-ka la yidhaahdo inaan la cuni karin, oo qofka haddii uu sokor badan cuno ay ku dhici karto sokorta ama ay dhibaato u keeni karto kale. Ma dhici karta arrimahaas ama carbohydrate badsato?
Qofku haddii uu sonkor qabo macnaheedu ma ahan wax walba oo carbohydrate laga joojinayo, sababtoo qofku waxa waaye energy la'aan u dhima doonaa. Marka waxaa laga hadlaa marka qofku sonkor qabo wax walba loo baahan yahay. Tusaale ahaan waxaa tusaale loo soo qaataa qofka qaraha oo kale. Haddii laga hadlaa qofku inuu cuno marka la rabo inuusan dejin, waxa waaye hal qaro isqabo, laakiin jeex ama faliiq kamida inuu cuno. Wax walba waa loo baahan yahay, laakiin in cabira looga baahnaa doonaa. Waxaana qaabilsan dhakhtarkii, oo sababtoo qof dadku isku heerar maaha, dhakhtaray ku xiraa doontaa, ku xiraa doona qofku. Dhakhtarka marka mar walba oo diet counseling la yiraa jiro, chart uu sii doonaa oo qaab isticmaalkiisa ku xiraa doontaa. Laakiin qof iska caadiya oo sonkorta tirada badan oona sonkor qabin waa la sheegay risk factor uu kamid yahay. Waxyaaba risk factorka waxaa kamid ah cayilnaanta oo kale, sonkorta inay qayb ka tahay, smokingka kamid ah, wax badanaa jiri doona marka.
Marka laga hadlayo in heerarka ay soo marto sokorta, meeqa heer ay soo mari kartaa?
Sonkortu marka u horeyso ayada marka laga hadlaa qofka marxalad waxaa jirto oo qofku uu la yidhaha pre-diabetic. Sonkorta marka pre-diabetic waxa waaye sonkor ka hor. Macnaheedu sonkorta qofka waa laga cabiraa. Markuu laga cabiro oo testiga laga qaado, normal waxaa laga rabaa qofku markuu fasting yahay, usan waxba soo cunin, in haddii sonkortiisu ay ka badato soo waxba soo cunin 126, criteria kamida waa lagu diagnose kari karo qofku xilli sonkor u qabaa. Sidoo kale haddii loo fiirsho cabirka hemoglobin A1C, haddii qofka inta laga cabiro oo 6.5 noqdo, ayaduna waxaa waaye qayb sababida, waxaa waaye criteria oo qofka diabetic ku noqonaa waaye. Qaybta saddexaad waxaa waaye qofki waxaa waaye oo haddana diagnoska loo gaaro qofki saakay waxbuu soo cunay, 2 saac kadib uu ku yimid, sonkorta ka cabirtay 200 ay dhaaftay. 200 markay dhaafto marka daas waxaa leenahay marka waxaa waaye diabetic u qabaa. Marka pre-diabetic waxaa waaye qofka sonkortiisu waxaa waaye 126 Ay ka yar tahay.
Sax.
126 markay ka yar tahay, marka range-iga normalka ahayni waa wax yaray kasoo sareysaa.
Sax.
Hemoglobin A1C oo 6.5 diabetic lagu noqonayan ma gaarsiisno. Normalkii laga rabo ah 5.7na oo ka yar inay ka yaraata laga reebana oo kusoo kacsan yahay.
Sax.
Marxaladdaas marka 5.5 ilaa 6.4 u dhexeyso waxaa loo yaqaan marka pre-diabetic, qofkana oo la imaanaya calaamado iyo waxaasaa loo yaqaana.
Waan gartay. Dhinaca kale markaan aragno dad waxaan aragnaa dhahayo hebel sokortiisu way kacsan tahay ama hebel sokortiisu waa degan tahay oo waa hooseysa, way dhacday. Maxay ku kala duwan yihiin labadaas nooc, in qofka sokortiisa ay kor aado in hoos aado?
Sokorta marka laga hadlayo waa laba marxaladood.
Sax.
Qofku marna waxa waaye cabirkii waxaana range loogu talagalaa jiro, marna cabirkii loogu talagalay ka sare martay, marna cabirkii normalka laga rabay ka hoos dhacday.
Sax. Sax.
Qofku marka mar walba oo dhan waa laba marxaladood. Marna waxaa loo yaqaanaa hyperglycemia, sonkortaa badatay.
Sax.
Marna waxaa waaye hypoglycemia, sonkortaa yaraatay, waa range-igii loogu talagalay ay ka yaraatay. Marka ay tiradii ka yaraatay waxaa la hypoglycemia, qofka sonkortiisa dhacday. Qofku marka coma u geli karaa, markaas dhiid badan oo la imaana, bila energy noqona qofku markaasoo kale. Marka waxay u baahan tahay in sonkortiisa lasoo kacsho.
Sax.
Waa khatar waaye qofku inuu coma galo. Sidoo kale qaybtan hadday sonkortiisu badato oo range-iga loogu talagalay ka badato, high ay noqoto si saa'ida, ayaduna waxay sababaya in qofku uu coma galo. Labadaba meel roon ma jirto, laakiin waa laba marxaladood, laakiin ha oo loo fiiri doono hadba qofka xaaladda ku jiro.
Oo sax oo sax. Hadba cabir saxaadu ku jiro. Waan gartay. Isla arrinta anagoo ku jirno, maxay tahay marka qofka wax cuno oo kale sokorta dhiiggiisa iyo markuusan wax cunin oo kale, maxaa laga rabaa cabir ahaan? Maxay tahay inay ahaato sokorta dhiigga qofka markuu wax cuno kadib?
Caadiyan qofka normalka ah mise qofka sonkorta qabin haddaa u kala qaadno qofka normal.
Qofka normalka caadiga ah waa soo aragnay, qofka sokorta qaba waa noo sheegtay. Qofka normalka caadiga caafimaadka qaba maxaa laga rabaa inay ahaato cabirka sokortiisa?
Qofka caadiga normalka waxaa laga rabaa sonkortiisu inay ahaato 100, normally markuu fasting yahay in 126 sonkortiisu ka yartaa laga rabaa normally qofka aan sonkorta qabin oo caadiyan. Markii 126 ka badato oo ama la ekaato, waxaa la dhihi doonaa qofka xaaladda marxalad diabetic develop gareeya.
Yeah.
A1C-ga marka u fiirino oo la cabiro, iyadana waa markay ka yaraato 5.7, qofkaas waxa waaye sonkor ma qabo, waa normal A1C haddii loo fiiriyo.
Marka yaa halis ugu jiro inuu ku dhaco ama uu qaado xanuunka ama macaanka?
Dadka halista ugu jira xanuunka macaanka waxaa ka mid ah dadka xafiisyada ka shaqeeya, shaqada shaqa fadhigoodu badan yahay, ama xafiis jaamacad ha ka shaqeeyo ama xafiis kale oo ka shaqeeyo warbaahin. Dadka xafiisyada ka shaqeeya risk factor ay ugu jira, dadka fadhigu waa badan yahay.
Dadka fadhiga fadhigooda badan. Sax.
Waxaa tusaale loo soo qaataa darawalka caasiga wada iyo kirishboyga. Marka laga hadlaa riskiga labadoodu, waxaa la yidhaha waxay ku badan tahay darawalka.
Darawalka.
Kirishboyga laakiin maanta dhan waa ordaa, wuu gubaa sokorta, waa gubaa maanta dhan, waa dhiidi haa.
Waa sax. Intuu dhiidaa waa socdaa oo gaaro ka degana waa koraa alamito exercise oo gooni wadaa.
Haa, marka fadhiga qayb ka tahay. Waxaa kaloo dadka u nugul oo khatarta ugu jira ka mid ah dadka dhaxaltooyo family history leh, hooyada, aabaha, ehelka qabaan, adigana ugu nugushaa dad kale.
Sax. Sax, inay ilmaha u gudbiso.
Inaad qaaddo adiga halis ugu jirta, inaad digtoonaysa laga rabaa.
Inaa ka qaado.
Waxaa kaloo halis ugu jiro dadka smokerka, dadka balwadda leh.
Sax, oo sigaarka cabo.
Haa, dadkaas ayagana waxaa waaye risk factor ka mid yihiin mar walba inay dadka xanuunada kale qabo oo dhiig karka oo kale iyo waxaas oo dhan, waxaa waa mar walba ugu nugul yihiin dad kale.
Sax. Sax.
Dadka cunooyinka ee ku badan tahay sokorta isticmaalo mar walba waxaa waaye ayagana ugu nugul yihiin.
Sax.
Dadka cayilan oo jimicsiga sameyn oo kale, dadkaas oo dhan dadka ugu nugul waaye inay xanuunkan ku dhaco, risk factorska.
Sax. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Weydii Dhakhtarka toddobaadkan oo mawduuca aan uga hadlayno uu yahay fahamka iyo maareynta sokorta ama macaanka. Waxaana marti ugu ah Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Salaad oo ah dhakhtar cudurrada guud, sidoo kalena sonographer ah, kana howlgala xarunta caafimaadka Xamar Diagnostic Center. Waxaana uga hadlaynaa arrimaha diabetiga ama macaanka. Doctore, dhaqaatiirtu waxay yidhahdaan in badan daawada waxaa ka wanaagsan in laga hortago. Marka qaabkee qofka uga hortegi karaa inuu xanuunka macaanka uu ku dhaco?
Qaabka uga hortagi karaa qofka macaanka daadhan waxaa ka mid ah qof marka ugu horeeyo inuu sameeyo sanad walba regular check up, inuu sanadkii mar, hadduusan lixdii biloodba mar ishubi karin, inuu sanadkii mar ishubiyo.
Sax.
Hadduu ishubiyo marka xaaladda meesha ku suganta ogaa doonaa.
Qofku inuu jimicsi sameeyo ugu yaraan maalintii 30 daqiiqo jimicsi inuu aalamiita sameeyo. Dadkaas waxa waaye waa ka hortagi karaa. Inuu iska yareeyo cunooyinka ay ku badan tahay sokorta, haddii ahaa lahayd cabitaanada macmacaanka, fruitiska, haddii ahaa lahayd xalwada, haddii ahaa lahayd buskudka, waxaasoo dhan cunooyinkaas waxaa inuu hadduu cayilan yahay inuu isdhimo, jirkiisa dhimo oo aalamiita sameeyo oo cayilka la dagaalamo, risk factor ay tahay. Haddii xafiisyo ka shaqeeya, at least hadduu fadhiga maalinta ku badan yahay inuu exercise xilli sameeyo, jimicsi uu sameeyo. Waxaasoo dhan marka wax yacni qofka lifestylekiisa la xiriira waaye. Marka inuu isbeddel ku sameeyo, haddii fadhigaada barto risk factorka ugu jirto, marka risk factorka meesha ka saar. Haddaa meesha ka saartid marka waxaa ka bixi doona marka in at least inay kugu soo dhawaato sokorta. Marka preventionka saas waa.
Waan gartay, doctore. Mar aa ka hadlaysa arrimaha dadka risk factorka ugu jiro macaanka, waxaa dadka burburan, dadka inta badan marka sokorta ku dhacdo way caatobaan. Maxaa keenaya marka inay caatobaan? Qof arkay caate ee uu muuqaalkiisa baaba'ay oo markaa weydiiso tira maalmaha xanuunka ugu dhaco xanuunsatay, wuxuu ku leeyahay sokoraan qabaa. Maxaa keenaya marka qof inuu qayirmo, in caata noqdo, asiga inuu qofka uu noqdo qof sii gurmayo?
Horta qofka markuu xanuun ku dhaco oo sonkorta ku dhaco, qofka marka u horeyso horta stress ha dhaca. Sonkora laga helo qofka dii la yidhaha stress waay. Stresskuna waxa ugu badan oo waxa waaye qofka xataa sonkortana ku badiya oo inay marar qaar dad waxaa arkay iska caadiya la yidhaha, yani sonkorta marka laga cabiro kadib la yidhaha sonkorta xoogaa weli ma degin, meeshii ku laabanay waa aragnaa. Stressku marka waxa risk factorka waxyaabaha ugu badan oo ka mid yahay dadka cayilin. Marka obesity-gu waxaa dhaca insulin resistance waxa la yidhaha. Yani marka laga sheekeynaa ganaca oo soo saaro pancreaska laga wado soo saaro insulinka, dufanku waxay sameynaya marka insulin resistance ka imaanaya, insulin resistance caabina booriska insulinta waxaa daari doona fat. Marka daarshaan marka waxaa waaye insulin resistance abuuran, iska caabin. Iska caabintii marka waxaa ka imaan doonta marka insulin badan in la soo saari waayo. Haddii la soo saari waayo marka waxaa imaan doonta in dadku hadhowdii mar walba cayilku oo factor weyn u noqdo oo meesha oo laga amba qaadi lahay ay noqoto. Sababtoo qofka waxa waaye waa cayilan yahay, jimicsi ma sameyn. Maadaama uusan jimicsi sameyn marka waxaa imaanaya marka inuu khatarta ugu nuglaado iyo iyo intagiisu bato qofka intake wax uu qaadanaya.
Oo sax.
Intake marka qofka waxaa la rabaa marka waa qofka waa cayilan yahay la leeyahay, macnaheedu input iyo outputkiisa balance noqon waayo. Balance marka hadduu noqon waayo maxaa imaanaa? In ay yani xanuunku mar walba resistance insulinta booriska laga soo saaray in iska caabi resistance uu yimaado. Resistance marka hadduu yimaado waxaa ka dhalan doona marka in insulin ku filan la soo dii waayo. Marka waxaa waaye marka aad ay ugu nugul yihiin obesity dadka.
Oo minaa sokortii ay baruur isku bedesho?
Maya, sonkorta baruur isu bedelmaya, laakiin maadada insulinta ayaa meelihii ay soo mareysay
Aa xirmaysa. Baruur taariya.
Dhibaatooyinka imaan doonta.
Okay. Waa tahay. Marka sidee daawada u nimaado, qaabkee loo daaweeyaa qofka macaanka qaba ama saaxiibka la'a?
Dadka qofka sonkorta qabo ama macaanka saaxiibka la ah wuxuu u baahan yahay mar walba inuu ku xiraado dhakhtar. Dhakhtarka marka uu tago sonkorta uu ka cabiri doonaa, wuxuu fiiri doonaa heerkeeda ay tahay. Heerkeedu markuu ogaado marka dhakhtarka wuxuu sababaa wuxuu ogaanaa yani qofkaanu yani chart wuxuu sameyn doonaa qaabka cunooyinka qaada lahay. Haddii maanta oo dhakhtarku daawo kugu daldala, adna wax allaale wax cunto digsiine, mushkilaa ka imaanaya. Marka mushkiladaas marka lala dagaalama. Sababta la leeyahay mar walba dhakhtarku xiraaw, dhakhtarku mar walba wuxuu ogaanaa risk, yani qofka mar walba waxa sababta ku kicinaya sonkortan ayuu la socon doonaa. Marka inuu dhakhtar ku xiraado, inuu mar walba sida daawad u qaado oo la yiri u qaato, in ma waxaas oo dhan inuu mar walba dhakhtarkiisa uu la noqdo saaxiib. Hadduu saaxiib la noqon waayo marka waxa waaye in sonkorta dhibaatooyinka inay kelyaha saameyso, indhaha tirto, lugaha laga gooyo qofka, waxaas oo dhan ay saabi doontaa marka.
Usoo laaban doonaa. Waan gartay. Isla tan anagoo ka bixin daawada, dadka qaar waxay aaminsan yihiin in dhakhtar aan loo baahnayn ama daawo in insulin la qaato, balse qofka haduu cunadiisa uu saxo uu ka daawoonayo. Arrintaas ma qabtaade?
Horta qof sonkor laga sheegay oo dhakhaatiirta confirm gareeyeen, yacni cunada uu saxayo Wax fiican waa u tariyay, lama diidan. Mar walba waxaa la yidhaha cunada hala saxo.
Sax.
Haddana waxaa muhiim ah sonkortan waalida in la dejiyo.
Sax.
Waxa deji karana waa daawada dhakhtarka u qoray inuu isticmaalo, labadiiba uu isku darsado qofka. Marka saasaa laga rabaa inuu sameeyo.
Waan gartay. Haddaa u nimaado in su-aashan, sidee sokorta u saameysaa jirka? Ma dhibaatooyinka ay keeni karto macnaha?
Sonkortu jirka waxay u saameyn doontaa, waxay sababee inay keliyihii naafayso qofka oo keliyihii fadhiiso.
Sax.
Waxaa la sheegaa waxa ugu badan ee sababa keliyaha fadhiisiga inay sonkorta qayb ka tahay.
Sax.
Badan waxaa maqa keliyaha fadhiistay, historygiisa haddii dib loo raaco, sonkoraaba jirkiisa ku jirta ama sonkor hore u qaba. Hadduu ogayna waa ogay, hadduusan la baarane risk factorada qofku inuu sonkor qaba la ogaadaa.
Ogeyn. Sax. Oo kelida inuu sax, oo kelida ee waxan u fadhiisato.
Haa, waxaa ka mid ah qofka inay indhaha tirto, cataract ay keento, caadka indhaha laga fiiqo, indha beel ay keenta kelida sonkorta.
Sax.
Waxay sababtaa inay lugaha qofka la jaro marka u dambeysa, keento diabetic neuropathy waxaa la yidhaaho, neerfaha inay disho qofku, inuu kobta sito inuusan ogeyn, asoo kob la'aana socda arkay mararka qaar banaanka ku soo dhacay, dareemay ka dilay.
Sax, oo dareemihii oo lagu jirka.
Haa, cirbada mudan ma oga ama dib ku istaagaa qofka, neerbay dili doontaa marka.
Sax. Sax.
Marka waa xaalad khatar ah sonkortu markay heerkaas gaarto. Waxaasna waxaa looga badbaadi karaa qofka bukaanka ahay ama qofka qabay inuu mar walba talada dhakhtarka qaato, isbitaalka ku xiraado, xaaladiisa la socdo,
Mm. Sax. Oo isla baaro.
isna baaraha.
Waan gartay. Marka laga hadlayo in qofka in waxyaabaha qaar oo iska ilaaliya ma jiraan oo aad talo ahaan siin lahayd oo leedahay qofka sokorta qabo waxyaabahaas yuusan u dhawaanin?
Qofka sonkorta qabo waxyaabaha uu iska ilaalin waxaa ka mid ah cunooyinka oo sonkorta ku badan tahay, inuu mar walba cunadiisa isu dheeli tiro.
Sax. Sax.
Wuxuuna ku base gareyn doonaa dhakhtarka soo u isticmaal yiri mar walba. Qofna sonkorta waa ku cusub tahoo, yacni waxyaabaha shaaxa oo kale waxyaabaha loogu ogolyahay. Qofna waxaa waaye wax yar sonkortiisa hadday taabato hawada isku shareeray.
Sax.
Marka dadkaas isku jadwal maaha, dhakhtarka u arrange garay doona marka.
Sax.
Dhakhtarka ku xiraa doonta oo mar walba uu ku xiran yahay ku xiraa doonta qaybta, yacni mar walba uu sii doono talada oo dhakhtarka qaato wixii tala ah. Intaasaan ku soo koobi lahaa.
Waan gartay. Inta badan waxaa sheegtay in meelaha inta badan dhibaatada ka imaada inay tahay inay jirka u sameyso keliyaha. Maxaa u sababa macnaha in keliyaha ay fadhiistaan qofka? Oo macnaha sokorta markaan ka hadlayn mawduucan.
Sonkorta waxay toos waxay u saameeya keliyaha, keliyahay damage u geysanaya, effect.
Oo macnaha in insulinta qaadi lahayd in sokorta ay geyn lahayd in xubintaas in keliyada ma istaagayso.
Yani marka laga hadlayo keliyadu shaqooyin badan ay qabataa.
Sax.
Shaqooyinka marka waxaa dhici doonta marka sonkorta inta timaado ay dhibaato u geysanay keliyada, marka shaqadii joojinay.
Sax.
Keliyadii marka shaqada haday joojisa, maxaa ka dhalanaa marka? Inay howlgab noqoto. Sonkortaana sababay marka kelida inay dhibaato ku sameyso, sida lugahaba ay dhibaatada ugu sameyso hadda ka soo sheekeyn, inay neerbaha disho ay saameyn u sameynaya marka.
Sax. Effect. Ah. Sax.
Marka kelida marka saasay u saameynaya inay defect ku sameyso.
Waa taada mahadsan. Ugu dambeyn waa maxay talada caafimaad aad siinayso dhammaan daawadayaashii aniga ugu dambeynta gabagabada barnaamijka?
Ugu dambeyntii, talada guud waxaa qof walba oo Soomaaliyeed waxaan kula talinaynaa inuu mar walba baaritaan sameeyo, check up inuu sameeyo 6dii biloodba mar ama sanadkiiba mar.
Sax.
Marka xigta dadka sonkorta qabo inay mar walba dhakhtar ku xiraadaan, daawooyinka jadwalka u isticmaalaan.
Sax.
Dadka qof walba waxaa la rabaa inuu at least maalintii si sonkorta ka hortago inuu 30 daqiiqo jimicsi ama aalamiita uu sameeyo, ama ha ahaato socod ama si kale ha ahaatee inuu aalamiito sameeyo qof walba. In dadka sigaarka cabo ay sigaarka iska dhaafaan si khatartaas meesha uga baxdo. Dad kale lagu ag cabana inay ka fogaadaan, iska ilaaliyaan in lagu dul cabo.
Sax.
Dadka xafiisyada ka shaqeeyo ayagana inay mar walba, yani maadaama risk factor ay ugu jiraan dadkaas iyo dadka family history-ga leh, inay mar walba digtoonaadaan, baaritaano joogtaa sameeyaan 6dii biloodba mar ama sanadkiiba mar, jimicsina ay sameeyaan, calaamooyinka inay sameeyaan. Marka guud ahaan talada waa ballaaran tahay. Diabetic waa ka soo sheekeynay maanta dhan aan sheegayno dhibaatooyinkaas uu sababa.
Sax.
Dhibaatooyinka maadaama intaasoo dhibaata uu sababa, qofku marka waxaa laga rabaa qof walba madaxaada miira ku xiro oo sameeyo mar walba.
Sax. Sax.
Dhakhaatiirtu annaga le maalin kasta dhakhaatiirtu wacyigelin sameeyaan, inay talooyinka qaataan, sida saxda ah ugu xiraadaan isbitaalada, Intaas kula talin lahaa.
Sax. Sax. In sax. Sax. Oo maadaama dadka isku kiis ahayn oo laga yaabo in qofba nooc uu sokorta u qabo, sax, marka dhakhtarkiisa talada uu siiyo iyo qaabka uu u isticmaalo inuu
Mar walba dhakhtarkiisa Inuu mar walba ku Dhakhtarkiisa la falgalaha chartiga uu siiyo.
la falgalo. Waa taada masan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Salaad oo ah dhakhtarka cudurada guud, islamarkaana ah sonographer ka howlgala Xamar Diagnostic Center. Barnaamijka Weydii Dhakhtarka ee Caafimaadka ayuu marti ugu ahaa. Waxaana maanta uga hadlaynay fahamka iyo maareynta sokorta ama diabetiska ama macaanka, hadba sidaa u taqaano, oo ku beegan sanad walbaaba adduunka laga xusay Soomaaliya 14-ka November, oo toddobaadkana si weyn dalka Soomaaliya aada dhaqaatiirtu uga wacyigelinayeen. Waana filayaa in faham guud iyo sidoo kale qaabka aad u maareyn lahayd qofka sokorta la saaxiibka la ama qaba inuu hadda halkan ka faa'iidi doono uun talada caafimaad ee Doctor Maxamed uuna siiyey. Dhammaanteen soo saaraha iyo farsamada barnaamijka caafimaadka wuxuu ahaa jiro sare Mukhtaar Cabdulaahi Akiim. Dhammaanteen isku duba sidaas nabadgelyo. Waa mahadsantahay, doctor.